Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka Somali Cable oo idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaana u diyaara anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah Ducaale Xuseen Gacal oo kooxo hubaysan xalay ay ku dileen degmada Dayniile ayaa maanta lagu aasay magaalada Muqdisho. Munaasabad lagu xusayay 24 guuradii kasoo wareegatay markii la aasaasay maamulka Puntland ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Kambaale ee dalka Uganda. Dhaqanka iyo bulshada iskale kursiga wasiirnimo ee xildhibaan Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa waxa ay taageereen xukuumadda magacaaban ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan ee u diyaar garooba, daawadayaal. Ducaale Xuseen Gacal oo xalay kooxo hubaysan ay ku dileen degmada Dayniile ee gobolka Banaadir ayaa maanta lagu aasay magaalada Muqdisho. Warkan faahfaahintiisa waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Dad masaakiina dil waa soo aragnay. Aabbahay waa la dilay, walaashayga weynaa la dilay, dad kaloo qoyskeeda waa la dilay, laakiin tantii waa xanuunka badneed walaalkii iga yar, isku guri degneen, isla nooleen, haryaabin isla joognay. Waxaa waaye ma malaynayo sababta loo dilo, ma aqaano. Ilaah u naxariisto.
Ducaale Xuseen Gacal oo ka mid ahaa dadka ku dhaqan degmada Daynile ee magaalada Muqdisho ayaa xalay maqribadii waxaa lagu dilay degmada Daynile ee magaalada Muqdisho, waxaana la sheegay in kooxo hubaysan ay dilka geysteen islamarkaana ay ka baxsadeen goobta. Ducaale Xuseen Gacal ayaa waxaa maanta lagu aasay qaburo ku yaala degmada Daynile ee magaalada Muqdisho, waxaana aaska ka soo qayb galay kumanaan qof oo shacabka degmada Daynile ee magaalada Muqdisho iyo dadka deegaanka. Sidoo kale waxaa aaska kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socday degmada Daynile. Gacal Xuseen oo la dhashay Allaha u naxariistee marxuum Ducaale Xuseen Gacal oo madasha ka hadlay ayaa ka warbixiyey qaabka u dhacay dilka.
Maanta waxay noo tahay maalin aad u murugo badan. Waa mid ka mid a maalmihii ugu murugo badnaa noloshayda. Walaalkay iga yar Ducaale Xuseen Gacal gacan ka xaq daran waxay ku dishay Dayniile. Wuxuu iska ah nin shacab oo saddex xaas iyo lix caruura u joogaan, noloshiisa iska korsanaya, 30 jir ah, qofna aan dembi ka gelin. Ma naqaano waxaa loo aanayay sababta loo dilay. Nin dowlad weligiis mushaar ka qaata ma ahayn, weligiis ciidan ma noqon, ergooyinka la dildilaayo weligiis kama mid noqon. Qof uu dulmiyey amba maanta waxaa waa dhibaato u geystay aan tuhmaynana ma jirto. Gacan ka xaq daranaa dishay. Waxaa waa dadkii wax un dili jiray oo ummadaha un laayay unbaa un u malaynaynaa inay dileen. Sabab loo dilayna hadda ma naqaano. Ilaaha u naxariistaan leenahay. Waxaa keliya haddaan tuhmayna waxay tahay 2 sano ka hor baabuur ambalaasa oo si tabarucaad ah oo dadka masaakiinta barakacayaasha Dayniile loogu adeegayo uu darawal ka ahaa haddaan loo dilin, oo dadkaas maxaa ugu adeegaysa baabuurkaas ambalaasta oo mushaar uusan ku qaadanayn u waday, haddaan loo dilin wax kaloo loo dila ma garanayna annaga. Waxaa waaye waa geeri aad u xanuun badan, na taabatay, qalbigeena gubtay, oo ilaa hadda aan ka samri la'nahay aanagu dhacday. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu dembigiisa dhaafo. Walaalkii wuxuu ahaa waxaa ka dareemi kartiin qof fiican iyo qof wuxuu ahaa. Inta islaama maanta daba socoto oo qof naab aysan ku jirin u wada ducaynayaan. Marka kuwii maanta dhibkaas u geystay ilmahaas lixda carruura wada agoonta, waxaa laga yaabaa maanta inay ilmahoodii ay dhaleen ay la ciyaarayaan ayaga. Annagan ilmaheen iyo agoonta ahay uynayaan, annaga aan ilmaynayno, ayagana Ilaahay subxaana watacaala la xisaabtama. Annaga waxaan samayno ma lahan. Waxaa waaye dee qof walba oo dhib geysta Ilaaha la xisaabtama, Ilaaha u baryayna. Cadaalad aan hadda aan ku baaqayna ma jirto. 1000 qofoodaa dhimatay oo sabab loo dil aysan jirin. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa in ciqaabtiisa uu ku soo rido kii soo amray, kii dilay iyo kii ku farxayba. Qof muslina oo islaama oo salaad maqrib u socday in jid loo istaago oo la dilo, waxaaba kitaabka dhiga anaga ma naqaano. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaah u naxariisto. Beerkaan oololaya waxaan sheegna ma naqaano. Dad masaakiina dil waa soo aragnay. Aabbahay waa la dilay, walaashayga weynaa la dilay, dad kaloo qoyskeeda waa la dilay, laakiin tantii waa xanuunka badneed walaalkii iga yar, isku guri degneen, isla nooleen, haryaabin isla joognay. Waxaa waaye Ma malaynayo sababta loo dilo, ma aqaano. Ilaah u naxariisto walaalkii. Laba guri nus iyo nus isku dheganaan degnayn, har iyo habeenna waa isla soconnay. Meesha lagu dilaayo wax yar ka horaan ka baxay banooniya, meesha iskula ciyaari jirnay. Anigu waa ka tegey magaaladan, aaday meel kale aan ku ciyaarayay. Salaadii markii la dugmay isla galabtii saacada ka hor ay ugu dambeysay, waa laysoo wacay, walaalkaa oo inuu dhintay in kale aan la ogeynaa meeshaan yaalaa layidhahay. Markaa imidna waxaa waaye dee qadartiyaa ku dhacday. Marka aada u murugeysana, waa samraynaa, sabarkaasaa jamiila. Waxaa waaye dee Ilaahayna ha u naxariisto. Qof walbana waxaan ka codsanaa inuu usoo duceeyo qofkii dhib uu ka tabanayo. Maalin unay dhacdana waxaan ka codsanayna inay iska cafiyaan Ilaahay amarkiisa.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha amniga iyo siyaasadda degmada Daynile oo sidoo kale ka hadlay madasha ayaa waxa uu ka warbixiyey qaabka uu u dhacay dilka Ilaahay u naxariistee marxuumka halkan lagu aasay, Ducaale Xuseen.
Dilkan waa aanan qabiil kuma salaysnayn sida aan warbixinta ku hayno, waanay sheegteen waa qoladii nabadiidka Al-Shabaab ee dadka shacabka iska gumaadayey meel walba, ayagu dadka aysan u kala socnayn. Ninkan nin dhallinyaraha shacaba u ahay, wax dowladda uma shaqaynayn, si xaqdarra ayay ku dileen, waana qolada nabadiidka Al-Shabaab waxay dilkaas geystay.
Ismaaciil Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha la dagaalanka qaadka Abukar Cawaale Qaadiid ayaa ciidamada booliiska ee maamulka Puntland waxa uu ka wacyigeliyey qaadka. Warbixinta warkan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Maxamed Xasan Yuusuf.
Warqaadku ha dhaco, ha dhaco, qurunkiisa, qashinkiisa, qayladiisa, qoysdumiskiisa. Warqaadku ha dhaco, war ha dhaco, war ha dhaco.
Gudoomiyaha la dagaalanka qaadka Abuukar Cawaale Qaadiid ayaa cutubyo ka tirsan ciidanka booliska Puntland u sameeyey wacyigelin ku saabsan dhibaatada uu leeyahay maandooriyaha uu ugu horeeyo qaadka. Abuukar Cawaale Qaadiid oo maalmihii dambe ku sugnaa magaalada Garowe ayaa waxa uu bulshada iyo ciidanka Puntland kaga wacyigelinayay waxyaabaha maanka dooriye ee ugu horeeyo qaadka. Gudoomiyaha la dagaalanka qaadka Abuukar Cawaale oo ciidanka u jeediyey khudbad ku saabsan qaadka dhibaatada uu leeyahay ayaa u sheegay in ciidanka ay iska ilaaliyaan waxyaabaha maanka dooriya.
Horta anoo ku hadlaya magaca shacabka, caawa shacabka anaa idinkala joogay, waxaan idinkaga mahad celinayaa qorraxda aad u taagan tihiin, qabowga iyo gabadanada aad u taagan tihiin, amniga aad sugaysaan. Waxa halkaas nimcadaas iyo amni badantii Garowe ahayd loogu hayo, waxa ka dambeeya oo juhdigaas geliyo oo har iyo habeen u taagan waa idinka. Marka anoo ku hadlaya shacabka reer Puntland iyo reer Garowbaba, waxaan idinka codsanaya horta naftiinna inaa u sacbisaan. Walaalayaal, magacaygu waa Qaadiid. Haddii halkan la i keenay, kolle xigmad weyn baa ku jirta qof shacaba in la idin hor keeno. Sababta meesha la ii keenana baa meesha taalla. Farintaydu badanaa waxay ku socotaa ragga. Anigu waxaan ahay nin qaadka cuni jiray, nin dhibaatooyin badan ka soo maray, halkaasaana ka duulayaa. Magaca Qaadiidna halkaasuu ka yimid. Caawa waxaan rabaa inaan kor istaago qaadka iyo ninka booliiska ah. Waa kuma police officer? Booliis ninka la yidhaha waa ninma? Booliisku wuxuu ahaan jiray intaysan Soomaaliya burburin, anigu waagaan garaadsaday, nin xayi ah oo taagan oo saraakiishaani garab taagan u eg, oo jooggiisa iyo jamaalkiisa iyo shacnigiisa iyo quruxdiisa iyo maaragtay qabkiisa marka la arko, ardayda yaryarkaa indhaha markay ku dhuftaan ay dhahaan, "Aabbo, aniguna waxaan rabaa markaan weynaaday inaan booliis noqdo." Dabcan daruufaa dhacay, dagaallaa dhacay. Aad baan ugu faraxsanahay 24 sano kadib caawa inay hor taagan yihiin saraakiil alifley, dabley, aliflayaal, xidiglayaal booliis ah oo shaqadooda qabsanaya. Marka waxaan mar kale leeyahay, aan rabaa inaan kor istaago khatarta qaadku ku keeni karo booliiska. Qaad iyo nin booliis officer isku meelma geli karaan. Waxa aan ka duulayo buug baan ka qoray, waa waxaan soo cunay, waa waxaan soo arkay. Booliis haddaad maqashid, waa nin aamina, waa nin shacabka ku soo hirtaan, waa nin sumcad leh, waa nin karaamo leh, waa nin sharaf leh, waa nin korkiisa iyo dharkiisa iyo wejigiisa iyo nuurkiisa iyo taagnaantiisa marka la arko carruurtu ay ku hadaaqaan, "Anna booliis baan rabaa inuu noqdo." Marka anigu sidii aan ahaan jiray iyo ninka qaadka cunaa siduu yahayna sawirkaas waa ka duwan yahay. Qaadku qofka bini aadanka wuxuu ka dhigaa cajis, wuxuu ka dhigaa wahsi, wuxuu ka dhigaa nimaan Ilaahay ku xirnayn, wuxuu ka dhigaa nin muluq muluq badan. Wuxuu kugu qasbayaa haddaad police officer tahay inaad been sheegtid.
Baahidaada haddaad qaadka cuntid oo aad police officer tahay, mushaarkaaga iyo baahidaada qaadku isma leeka. Waxaad ku khasbanaanaysaa adigoo booliis ah inaad musuq maasuq iyo laaluus ka shaqaysid. Waxaad tihiin hoggaankii bulshada, waxaad tihiin indhihii shacabka. Walaalayaal, dhallinyaraad tihiin, hadda qaarkiin booliis ku soo biiray. Waxaan idinkaga digayaa oo aan idinkugu celcelinayaa, amuurtaas ka fogaada. Police officer waxaa looga baahan yahay feeljignaan, waxaa looga baahan yahay xayinimo, waxaa loo baahan yahay indhihiisu iyo maskax degan iyo indho furan inuu leeyahay oo uu crimeka ka arki karo oo uu ka hortegi karo. Waxaa looga baahan yahay xasilaan iyo inuu inta investigation galo oo u dhabagalo oo baaro oo xog aruuriyo, uusan sirtaas bixin. Walaalayaal, ninka qaadka cunaa intaas waa ka soo horjeedaa. Ninka qaadka cunaa markuu marqaamu leeyahay, caawa waxa dhacay moogtiin, balaayaa ka dhacday, isagu sheekee buu isleeyahay, laakiin xogtii booliiska o dhan baa laga yaabaa inuu qufo. Walaalayaal, ninka qaadka cunaa, anaana cuni jiray, markuu marqaasan yahay waa muhubsade, asagoo isla amniga difaac baa laga yaabaa islaan yaanyo wadato inuu dhaho kana qarax buu wataayo, xabad beer ka geliyo, waa dhici kartaa. Marka qaadku wuxuu dooriye, waxaa loo yiri maskax dooriye. Magacaas ninkii bixiyey, maandooriye ninkii u bixiyey, waa asiibay, maankuu dooriyaa. Bal aan idinku soo celiyo su'aale: nin maankiisu doorsan yahay police officer ma noqon karaa? Haddaba maankiina saxa, dalka iyo dadku waa idinku qabwan yihiin. Waxaa socota, taliyuhuna waa og yahay, taliyaha booliiskuna waa og yahay, taliyaha qaybtuna waa og yahay, madaxweynuhuna waa og yahay. Waxaa socota waxa la yidhahdaa tayaynta ciidanka. Arrintaas, fariintaas meel ku qorta, dhallinyaroy. Ishaa lagugu hayaa, ishaa lagaa fiirinayaa. Haddaad is leedahay xoogaa muluq muluq leeyahay isa soo kuleeya, waa lagu jeedaa. Waxay maraysaa Puntland heer la yidhaahdo ninku qaadka hadduu cuno waxay u badan tahay inuusan dallicin, inuusan booliiska heer ka gaarin, inuusan sarkaal kale usii dallicin, sababtoo ah marxaladda uu ku jiro. Annaga iyo caawa saraakiishaan idinla taagan iyo dhammaan taliska booliiska Puntland iyo even madaxweynuhu, intayadu waxaanu idinku boorinaynaa inaad arrintaas ka feeljignaataan. Waan ogahay wejiyo badan oo clean ah oo aan qaad cunin baa i hor taagan, laakiin fariintu waa general ahaan bay u socotaa. Walaalayaalow, qaad baan cunayaa iyo booliis baan noqonayaa isku meel ma wada galaan. Arrintaas hoostay ka xariiqanta. Marka mar kalaan idinku celinayaa, walaalayaalow, ka fooljignaada, Ilaahay ku xirma sida taliyuhu noo sheegay, kalsoonidiinna kor u qaada, hankiinna kor u qaada. Waa lana la dayn karaa ninkii amuurtaas ku jirow, waa la dayn karaa. Anaa daayey, anaa hoggaas ku dhacay, anaa 7 sano talaf ahaa, haddana waa ii jeedaas ninkaa belada ah idin hor taagan baana. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinla fududeeyo inta amuurahaas ku jirta. Intiina kalena waxaan idin leeyahay u noqda moral support, saaxiibtinimo, walaaltinimo. Walaalkaa markuu ceel ku dhaca gacanta inta sidaas la dhaha lasoo rujiyaay, yaa ragga garbaha qabto, iska warqabo oo raalli kama ihi in farta lagu fiiqfiiqo, raalli kama ihi war talafiyo ha ha in la dhaho, laakiin si dadban oo tartiiba in la dhaho: wareedha, ciidan baynu nahay, waxa aan wada xirannahay waa ciidankaas, loogadaas halkaas booliiska inaga keen meesha, cadow baana sugayey. Hadda haddii aan caawa wax ka dhacaan, Ilaahay naguma keene, waxaa la rabaa rag xayi ah oo u baabac dhigi kara. Waadna ku ammaanan tihiin runtii amniga aad sugtaan iyo shaqada aad u qabatiin, laakiin intaa iyo in ka badan ayaad samayn kartaan haddaad giddigiin noqotaan rag clean ka ah oo nadiif ka ah waxyaalahaas oo dhan, oo marka halkaas Garowga laydinku arko, barxadda idinkoo maraya ama magaalada maraya, jooggiinna iyo jamaalkiinna iyo sharaftiinna iyo karaamadiinnu ay dhallinyarada iskuulaadku dhigto ay yimaadaan halkan oo ay soo booqdaan oo ay booliiska bartaan oo aad open door yeelataan oo aad maaragtay ay noqoto meel maaragtay lagu soo hirtaa laydinka rabaa.
Maxamed Xasan Yuusuf, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Munaasabad lagu xusayey 24 guuradii kasoo wareegatay markii la aasaasay maamulka Puntland ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Kampala ee dalka Uganda. Warkan faahfaahintiisa waxaa magaalada Kampala inooga soo diray wariyahayaga Shaafici Cusmaan.
Jaaliyadda kala duwan ee ku sugan Uganda.
Iyadoo lagu guda jiro maalmaha ay dadka reer Puntland u dabaaldegaan xuska aasaaska maamulkaasi, Ayaa munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay oo lagu weyneynayay 24 guuradii kasoo wareegatay yagleelidda maamulka Puntland waxa ay ka dhacday magaalada Jinja ee dalka Uganda. Jaaliyadda Puntland oo uu horkacayo hormuudka jaaliyadda Puntland ee dalka Uganda, Cali Maxamed Faarax, oo lahaa qabanqaabada munaasabadan, ayaa waxaa habka fogaan maqalka ah uga qayb galay madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, iyadoo ay goobjoog ahaayeen qaybaha kala duwan ee bulshada oo isugu jirtay ganacsato, odayaal iyo arday. Qiimaha ay 1da Agosto ku leedahay shacabka Puntland ayaa badi munaasabadda lagu gorfeeyey, iyadoo ugu horreyn Cabdulaahi Sheekh oo ku hadlayay afka ganacsatada uu u mahad celiyey qaybaha jaaliyadda ee lahaa isku dabaridka munaasabadan.
Anugu haddii la yidhi doorkii ganacsatada ku hadlaysaa, mudnaanteeda iyo matalaadeedaba waan leeyahay. Ganacsatada reer Puntland waxaa lagu yaqaan mar walba taageerada iyo garab istaagga dadkooda. Intaas kadib waxaan kaloo rabaa inaan u mahadceliyo dhalinyaradii kasoo shaqaynaysay muddada dheer, wakhtiga badan soo geliyey xalfadan inay dhacdo. Iyagana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Waxaan u malaynayaa dhammaanteen waa ka wada dharagsannahay. Bulshada halkaa fadhida intooda badani waa ka yimaadeen baan u malaynayaa gobollada Puntland. Waxay nasiib u yeesheen gobollada kale ee Soomaaliya waxayse nasiib u yeelan oo ah amni iyo barwaaqo iyo kala dambayn iyo nidaam.
Hoggaanka ardayda, odayaal waayo joog ah iyo dhinacyadii kale ee ka hadlay munaasabadda ayaa ka sheekeeyey taariikhda maamulka ugu faca weyn Soomaaliya ee Puntland.
Walaalayaal, sidaa la socotaan, 1dii Agosto 1998dii waxaa la asaasay maamul Soomaaliyeed oo diyaar u ahaa inuu ka shaqeeyo midnimada iyo isku raadinta ummadda Soomaaliyeed, dhexdoodana inay wax qabsadaan oo nabadda iyo nidaam dowladeed ay sameeyaan. Dhammaanteen waxaa ka nimi Puntland oo qof walba nidaamka waxbarashada ee uu soo wax ku soo bartay iyo amniga uu wax ku baranaya waxaa qayb weyn ku lahaa, markii laga yimaado mahadnaq Eebe, waa maamulka Puntland oo si weyn uga shaqeeya arrimahaas.
Ka ereyga Puntland macnihiisa haddaan idiin qeexo, dalka Soomaaliya qaybta aan wuxuu ku yaalaa bariga. Puntland waa erey Ingiriisa, af Soomaaliga waxaa lagu yidhaahdaa dhulkii uduga. 500 oo sano ka hor baa waddankan wuxuu lahaa ilbaxnimo oo dheer oo ganacsi ah uu la lahaa waddamada sida faraaciintii dalka Masar. Waxaa timid boqortooyadii naagtii la odhan jiray Xatshabsuud. Dhulkan marka waxaa loo yaqaanay dhulkii uduga.
Anoo ku hadlaya afka dhalinyarada reer Jinja, marti sharafta qaybaheeda kala duwan oo kasoo qayb gashay xafladda, mar labaad iyo mar saddexaadba waa idinku soo dhaweynayaa waqtigii maaragta aad geliseen xafladdan, sida quruxda badan ooga soo qayb qaadateen.
Hambalyaan leeyahay dhammaan shacbweynaha reer Puntland meel kasta uu daafaha adduunka joogo bilashada 1da Agosto.
Ilaawi karin xafladan ciddii soo qabanqaabisay oo ugu horeeyo guddoomiyaha jaaliyadda Puntland Cali Maxamed Faarax. 1da Ogost waa munaasabad aad iyo aad u weyn. Waxay ka mid tahay munaasabadaha waaweyn oo dhammaan ummadda Soomaaliyeedba runtii hambalyada u ah.
Waxaan halkan caawa uga hadlayaa qadiyadda Puntland oo ah mid annaga dhiiggeenna iyo dhuuxeenna raacsan.
Shaksiyan xaqiiqatan waa shaksi nasiib u yeeshaan dhalinyaro annagoo kale ah oo aysan cid walba helinin garab istaagiisa, qalbi wanaagiisa iyo sida uu yahay shaksi wanaagsan oo mar walba garab taagan dhalinyaradiisa, jecelna mar walba isku duubnida Puntland iyo qabsoomida xafladaha lagama maarmaanka ama sidaan oo kale xafladaha waaweyn ah mar walba garab weyn ka geysta. Waxaan leeyahay mudane Cali Maxamed Faarax, waa mahadsan tahay.
Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo hormuudka jaaliyadda Puntland ee dalka Uganda Cali Maxamed Faarax oo soo xiray munaasabadda ayaa ku dardaarmay in xoogga la saaro ugurmashada dadka ay abaaruhu saameeyeen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladda 1da Agost ee 24 guuradii ee Puntland ee ku sugan jaaliyadda kala duwan ee ku sugan Uganda, waxaan marka ugu horeysa iniin soo gudbinaya hambalyadaas. Waxaan ku faraxsanaa inaad qabsataan maanta kulankan aad ku weyneysaan maalintaas. Waxaan insha Allah rajeynayaa inaad idinkuna sida aan xafladdii 1da Agost ka dhignay aad ka qayb qaadataan, inkastoo arday iyo aada u badan tihiin. Dalkii dhibaatooyin baa ka jira dhinaca abaarta iyo nolosha ah. Sidaa laga sanadka.
Xafladihii xooggoodii dib baa loo dhigay halka, laakiin haddana in la xuso la weyneeyo ayaan rajeynaynaa. Idinkana waxaan idin rajeynaynaa guul.
Aad baan ugu mahad celinaynaa madaxweynaha dowladda Puntland. Caawa aad baan u faraxsanahay maadaama nasiib u yeeshay in madaxweynaha aan la hadalsiiyo jaaliyadda Jinja. Sida madaxweynuhu inoo sheegay, waxa weeye abaaro baahsan baa waddankii ka jira. Ka jaaliyad ahaan, anigu shaksiyan guddoomiye ahaan akoon baan soo furay ganacsatada ee Jinja ee aada igu caawisay. Akoonkaas waxaan rabnaa inaan dadka ugu tabaarucno oo aanu, ma garanaysaa, waddankii wax gaarsiino qadiyadda Puntlandernimada. Mudanayaal iyo marwooyin, muhiimadda ay leedahay in, ma garanaysaa, qadiyaddaas ay number one tahay waxa weeye awowayaasheen iyo aabbayaasheen baa, ma garanaysaa, ay macno ugu fadhiday, annagana waa inay macno kasii weyn ay noogu fadhidaa.
Shaafici Cusmaan Cali, Somali Cable TV, magaalada Jinja ee dalka Uganda.
Magacaabista golaha wasiirada ayaa waxaa ka dhalatay dhaliilo la xiriira hanaanka saami qaybsiga kuraasta. Warbixintan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryahayaga Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Tan iyo markii toddobaadkan lagu dhawaaqay golaha wasiirada cusub ee xukuumadda federaalka, waxaa soo baxaya guux weyn oo ku saabsan in xubno mucaarada iminka ay ka shaqaynayaan in codka kalsoonida aysan helin xukuumadda cusub ee Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Xubnahan oo ay qaarkoodba xildhibaana yihiin waxay ku doodayaan in saamigii ay ku lahaayeen golaha wasiirada la duusiyey, waxaana soo baxaya cabasho hareysay dhismaha golaha wasiirada cusub. Xildhibaan hore Brofesor Maxamed Cumar Dalxa oo la hadlay telefishinka Somali Cable waxa uu ka hadlay dooda hareysay dhismaha xukuumadda iyo cabashada soo baxeysa, isagoo sheegay in doodahaasi ay soo jireen marka xukuumadaha la dhisayo, islamarkaana loo baahan yahay in nidaamka cadaaladda wax lagu eego.
Dadka hadda cabanayo waxaa badi laga yaabaa inay yihiin dad iyaga un xoogaa ay badhaamaan dad kale oo aan haba yaraatee waxa iyaga ay ka cabanayaan wax u dhow. Aniga horay ayaa waxaanu idhi, Soomaalidu markaad eegtid, nin iska qatanbo oo sabraya oo aan quraac, qado, casho intaba aan haysanin ee Ilaahay baan maaragtay ka sugayaa ee maaragtay inuu faraj inoo furo ku ducaysta ama yaa fataax yaa rasaaqda ku haya, iyo nin quraacday laakiin xoogaa qadadii yara saluugsan, iyo mid kale oo cashadii iyo qadadii iyo quraacdiiba intuu helay markuu qaylinayo uu leeyahay, maxaa babaygii la igu keeni waayey? Maxaa ice creamkii aanu heli waayey? Maxaa aniga maaragtay macmacaankii oo aniga maaragtay iyo mooskii oo maaragtay oo la isiin waayey? War meeshaan ma ku xisaabtamaya xataa ma dhahayo. Dad baaba la qadiyey oo aadanba adiga iska dhaaf, adna babaay iyo ice cream iyo macmacaan iyo khudaarta iyo ansalaata iyo waxaa ka hadlaysaa. Marka dadku isku damac, isku maaragtay wax raadin ma aha. Haddii cadaaladba la samaynayo, Soomaaliya way istaqaanay. Dadka cadaaladda iyaga wax ay tabayaan oona aanan u baahnayn in la sheeg sheego, ya waa la isgaranayaaye, dadkaasi hala fiiriyo ya.
Dhinaca kale, Brofesor Maxamed Cumar Dalxa waxa uu ka hadlay dhismaha xukuumadda. Waxa uu sheegay inuu soo dhaweynayo in dalka uu xukuumad yeesho, isagoo tilmaamay in hadda ay u furan yihiinba dadka Soomaaliyeed in xukuumaddan ay soo dhaweeyaan.
Magacaabista xukuumaddan cusub ee federaalka ah ee lagu dhawaaqay uuna soo dhisay ra-iisul wasaare Doctor Xamza waa mid la sugayey waqti badan oo aad dadka ay sugayeen. Mar haddii lasoo gebagabeeyey, iyaduna sidii asaga markaas ay la noqotay iyo dadkii ula tashtayba ay wax ku soo dhiseen, wax kale oo hadda furan ma laha in aan soo dhoweyno oo aan idhaahdo Allah ka dhigo xukuumadda mid dadka Soomaaliyeed u adeegta, qof walibana halka mas-uuliyadda kaga aadan wasiiradii la magacaabay inay ayagana ay noqdaan. Waxa hadda kolleyba la sugayana waa baarlamaanka oo la horgeeyo. Baarlamaanka waxaan ka rajaynaynaa inuu u fududeeyo, maadaama dalka uu u baahan yahay dowlad dhammaystiran. Haddii madaxweynihii la soo doortay oo wixii ka dambeeyey baarlamaankii markii la doortay ee ay ahaayeen ama markaasi shaqaynayey kuwa caretakers ah ama siihayayaal,
Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Odayaasha dhaqanka iyo bulshada iskale kursiga wasiirnimo ee xildhibaan Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa waxa ay taageereen xukuumadda magacaaban ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Dhaqanka iyo bulshada iska leh kursiga wasiirnimo ee xildhibaan Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa taageeray xukuumadan magacaaban ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madashan lagu taageerayay xukuumadda magacaaban iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa ku sugnaa qaar ka mid ah xildhibaanada ku matala golaha shacabka iyo baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, beelaha Ruutis iyo Suldaan Kamaal iyo suldaanka guud ee beesha. Waxaana ugu horeyn madasha ka hadlay qaar ka mid ah salaadiintii kasoo qayb gashay kulankan.
Caddahay, waana shay waadaxa oo cad waay. Run ahaantii qabaa'ilka Soomaaliyeed ayaa waxay isweydiiyaan, Khadiija maxay u soo noqnoqotaa? Khadiija waxay u soo noqnoqotaa waxaan nafteeda ku ognay oo dhuuxeeda ku ognay oo sharafteeda ku ognay oo ay noo gashay ayay noogu soo noqnoqotaa. Iyadaasina noogu soo noqnoqonaysa, nooguna ahaanaysa wasiiradda aanuna kuna taageersannahay, anoo ku hadlaya afka dhaqanka beelweynta Ruutis meel kasta ay joogaan oo dhan iyo shacabka Ruutis oo dhan. Run ahaantii waxaan u malaynayaa inaan la helayn xildhibaan amase loo soo doortay gole wasiiro oo miisaanka iyo culus aanu maanta muujinayno oo aanu u muujinay wasiiraddeeda. Weli ma dhicin baan u malaynaya qof loo muujiyey, laakiin annagu waxaanu ugu muujinaynaa annagoo isku duuban, annagoo garbaheeda ah, annagoo oo mataqaanaa dowladdan iyo xukuumaddaana u noqonayna adeegayaal u noqonayna.
Waa lagaaga dambayn doonaa. Halkan waxaan uga mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo noo magacaabay xubinta golaha wasiirada, Wasiire Khadiijo Maxamed Diiriye. Waxaan leenahay, ra-iisul wasaare iyo madaxweyne, waad ku mahadsan tahay xubinta aad noo magacaawda. Haddaan nahay dhaqanka beelaha Huutisna, waan kaaga mahad celihaynaa.
Xildhibaan Yuusuf Xayle oo ku hadlayay magaca xildhibaanada beelaha Ruutis ayaa sidoo kale ka hadlay madasha.
Mahadcelinta Alle kadib, waxaan rabnaa ilaan u mahad celinno madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo magacaabay wasiirad Khadiija. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Beelahan Ruutis ee walaalaha ah wasiirka aad usoo magacaawdeen waa wasiir ay ku qanacsan yihiin 100%. Waxaana caddaynaynaa annagoo ah xildhibaanada beesha in uu weelkeenna buuxo, wax saluugana aana qabin, taageersannahay, codkuna diyaar uu naga yahay subaxdii iyo galabtiba inaan labada gacnood kor u taagno, ansixinno, meel marinno xukuumadda Dan Qaran. Dantayna ku jirto beelaha Ruutis, waa inaad u ducaysaan.
Ugu dambeyn waxaa madasha ka hadlay wasiirka magacaaban ee wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka, xildhibaan Khadiijo Maxamed Diiriye.
Qofkana wuxuu wax ku yahay dadkiisa. Annaga siyaasadda intaan ku jirnay, beelaha aan ka soo jeedno oo beesha shanaad waax ka mida ah, beelaha Ruutis waa shan beelood keliya. Siyaasiyiinta inta nool, intii dhimantay maanta waa Jimco, iyo waalidiinteenna iyo islaamka oo dhan Allaha u naxariisto siyaasiyiintii hore iyo inta nool waa og yihiin dadkan. Annaga waxa aan ugu shaqaynaynay halkudhegii horay u sheegay Xaaji Yuusuf, waa u shaqaynaynay, kama shaqaysanayna. Soomaalidana waa taqaanaana, waxaa la yidhaha 20 sanaa siyaasad lagu jiraa, maxaa laga samaysta? Dadkaan samaysanay, daare ma samaysan. Dadkaana ugu fiican deeqda Ilaahay bixiyo. Marka maxaa samaysateen? Dadkaan samaysanay waaye. Maanta shalaa la arkay, maantaa la arkay, berraa la arkaa haddii aan noolnahay. Waxaan rabaa sidaad uu horena loogu mahad celiyey, haddana loogu mahad celiyey. Maanta waxaa fadhiya dhaqankii iyo bulshadii kursiga iska lahayd aan ku magacaabanahay xukuumadda Dan Qaran. Weelkeenna waa buuxaa saa u dhahdeen.
Waa u gaarsiinaa madaxda qaranka. Xaajigaa ku dhawaaqay, xildhibaankaa ku dhawaaqay. Ma buuxaa weelkiina Khadiijo? Ma ku buuxaa? Ma ka qanacsantihiin xukuumadda Dan Qaran? Ma u mahad celinaysaan Ra'iisul Wasaare Xamse, madaxweynaha Jamhuuriyadda Brofesor Xasan Sheekh? Ma u mahad celinaysaan? Anna ballan waayo, waa gaarsiinaa.
Ismaaciil Berise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyay ruuxii dalka iyo dibadda naga soo gaaray oo xilligan aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable, si gaara studiisa magaalada Nairobi. Waxaan idiin akrinaya anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Anigii dhammaan wariyaashiigala qaybgalay tibinta warka, dhammaanteen isku duuban waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.